Hawiya turub baray Muuse Juudaan oo oohin iyo baroor la soo fadhiistay social mediaha. Horaan idinku sheegay, Xasan Dhiiqo iyo Fiilla Qabyaala ninkii awood leh oo xoog leh uunbay u hoggaansamaysaa. War nimankii Iidoor maxaa ku dhacay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan qac lama odhan karo. War beriila dhegeysta wasiirka arrimaha gudaha. Hawiya turub baray, Hawiya turub baray.
Dadka Soomaaliyeed albaab lagu wada hadlo oo reality iyo runta la isugu sheego inuu furmay oo maamulkan SSC na ay fureen. Waa soo dhammaatay runtii 33 sano inaan dhalanteed dadka lagu maaweeliyo oo la indhasarcaaday.
Bal Muuse Juudaan oo isagiina barooranayo.
Ciidamada iskood si xilqaamay, hubkooda qaatay ee iyaga oo mutadawiciina nafrida.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan jamaahiirta goob kasta iyo goor kasta joogtaan. War Ilaahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeenii iftiiminta xaqiiqooyinka iyo halganka oo aynu maanta isku dultaagayno. Eegay, arrinaan in badan sugaynay, in badan wax aynu sugaynay. Bal hadda eegay, haddaad maqli jirtay mahmaah tiraahda "Hawiya turub baray", tiyo practical ah oo itus oo itaabsii ah baan maanta idiin sidaa. Laba qodob baan rabaa maanta inaan isdul taago. Dowladdii Soomaaliya oo ictiraaftay, ogolaatay, sanka aanu kaga durnay. Eegay, waa toobin, waa toobin baan ku yidhi, waa ku dirqinay dirqi inay afkooda ka soo saaraan maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Waanu ogolnahay, dhaqaalaheedaanu siinaynaa. Ninkii xoog leh bay xaaja u toostaa. Arrintaa waa isdul taagayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan isdul taago ninkii Muuse Juudaan ahaa oo saaka oohin la soo fadhiistay media. Ciidamada xaqudirirka ee beelaha Habar Jeclo iyo qabiilada Isaaqa ee lasoo ururiyey ee xuduudaha ilaalinaya, kimista ha loo dubo, caana ha la siiyo, ha la ilaaliyo, gabdhuhu kimista ha dubeen. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Iyadana waa isdul taagaya. Waxaan kaloo rabaa inaan isdul taago shalay meesha aynu maraynay iyo maanta meesha aynu marayno. Haddaynu nahay maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya ama reerka Harti la yihahdo, si cad baan u sheegaya maanta meeshaynu marayno iyo asbaabaha iyo sababtaynu kusoo gaadhnay. Iyadana waxaan rabaa inaan isul taago. Ugu horeyn bal waxaan ku horeynayaa wasiirka arrimaha gudaha Fiqi oo xaqiiqadii iyo runtii ka hadlay, isagoo aan waxa weeye munaafaqadayn, isagoo waxa weeye been aan sheegin, isagoo tamartiisii ogaaday, isagoo si ragannimo iyo gobonnimo leh u qirtay, eegay, maamulka Khaatumo State of Soomaaliya inay yihiin shimbir Ilaahay ummadda Soomaaliya usoo diray. Iyada laftigeedu waa raganimo, waa ku ammaanaya Fiqi. Gacantii aadan goyn karin waa la dhunkadaa. Bal Fiqi ila dhegaysta, yaanan ka hor dhicine, iyo qacda ka yeedhay nimankii Iidoor iyo maamul goboleedkii Somaliland 30-ka sannadood beenta dadka Soomaalidu sheegayay. Ila dhegeysta. Waxaa hor fadhiya madaxweynihii Khaatumo State of Soomaaliya, wiil xiniya badan, xoog leh, ciidan haysta, hanti haysta. Eegay, maanta dowladdii Soomaaliya, dowlad kushaagii meesha dowlad ma joogta, Fiilla Qabyaala ay ka baryayso ciidan iyo hubnasi. Waa kan, ila dhegeysta.
Oo dadka Soomaaliyeed albaab lagu wada hadlo oo reality iyo runta la isugu sheego inuu furmay oo maamulkan SSC na ay fureen. Arrintaas waa bogaadinayna iyadana. Waa soo dhammaatay runtii 33 sano inaan dhalanteed dadka lagu maaweeliyo oo la indhasarcaadiyo. Waxaa la joogaa xilligii sida runtaa qolo walbaaba koonfurta Soomaaliya dadkeenaan joogana aan runta isku sheegi lahayn, dadka kaloo waqooyi joogana ay runta isku sheegi lahayn.
Waa xilligii runta laysu sheegi lahaa buyi. 32 sano khiyaaligii iyo beentii, eega, iyo jamhuuriyadda barida weyn wa beri waa nala xasuuqay, ha nalala hadlo, Turkiga ha noogu ballamiya, Ingiriiska nageeya, annagoo Isaaqa dadka kale annagaa mas-uul ka ah. Waa soo dhammaatay buu yidhi. Bimacnaa waxa weeye, mataqaanaa, Fiqi si toosa wuxuu leeyahay ninkii xoog leba xaaja u toostaa. Khaatumo State baa albaab furtay oo wixii meesha yaallay jijibisay oo wixiina lagu cabsiin jiray iyo beentii khiyaaligii Muuse Juudaan noo sheegi jiray, war nimankaasaa naga soo afjaray buu yidhi. Eegay, adduunkana sideedaba ninkii awood leh, eegay, adduunka maanta yaa ku loolamaya? Sow Ruush iyo Maraykan maaha, iyo in la kala safan iyo China oo dhinac ordaya. Ciddii awood leh, Ilaahay baa awood leh, eegay, oo aan dulmi wadin oo awood leh bay dadku raacayaan. Nimankii Hawiye beenta loo sheegayey, nimankii la Hawiye la bajinayey, nimankii Hawiye iyo doorku lahaay oo jamhuuriyadda bari baana xasuuqdeen, qadaadweynta ay lahaayeen, maanta xaqiiqadii runtii bay ogaadeen. Wasiir Fiq waa ninku dhac leh, ha iska qabyaalad badnaado, oda reereed ha iska ahaado, Hawiyiisan ha aamino eege, laakiin waa nin xaqiiqada iyo runta taabta oo raganimo leh ku dhac leh. Maanta wuxuu sheegay, eegey, Khaatumo State inay burburisay waxa laaliya wixii Somaliland laan la oran jiray, dalkuna inuu hal dal yahay, dadkuna inay hal dad yihiin. Balse waxaan rabaa arrintani maxay ku timi intaanan Muuse Juudaan u gudbin. Arrinkan maanta in sidaa laynoo leefleefo, in waxa weye dowladdii Soomaaliya awoodeennii waxa weye ku xisaabtanto, in Muuse Juudaan barida dhulka loogu dhufto, in Muuse Juudaan ooyo, in Xasan Dhiiqo, Xasan Buldaanana iyo Xamse Maxbuuskii shalay lahaa. Dad badan baan arkay oo filin daaroodism ah, daaroodism ugu xaglinaya Xamse oo le maya Xamsa wuxuu yidhi, maya Xamse in adeerkeen, maya Xamse Xasan Sheikh buu ka soo horjeestay, maya Xasan baa wuxuu yidhi. War wax ma idiin sheega waryaareen, waa nimanka iyo naagaha. Haddii Xamse malawax hadduu tamar leeyahay buu yidhi, isagaa isku taagi lahaaye. Xamse hadduu naf iyo niyaayiro leeyahay, war shalay markii dadkayga la leynayey oo dadkeena la leynayey oo carruurtana la xasuuqayey oo abwaanadana la dilayey oo madaafiicda lala dhacayey oo Xasan Dhiiqa dhaqaalaha ku bixinayay buu horta hadli lahaa. Dee nasrigana Ilaahay baa keena. Anugu mid haddaa ileedihiin waa aqbalaya, hal mid haddaa ileedihiin. War ninkii waa miirsaday oo ruuxdii baa lagu afuufay, eegey uu sheegi jiray oo ruuxdii baa lagu afuufo, tartiib tartiib buu usoo noolaaday haddaa ay leedihiin, taa waa aqbalaya. Oo qofka bini aadankaa dee waxaa la yidhi Soomaalida wax ku mahmaadaa, nin habar dhashay halma seegi weydo. Haddaa ay leedihiin Xamse maanta wuu garowsaday oo khaladkiisu wuu ka soo noqday oo af la gartay, laakiin anuu raganimo badan ninkaa kuma ogeyn. Xamse intaasaa kaga gudbaya. Dowladda Soomaaliya 26 milyan oo dollar ayay siisay intii dagaalku socday Muuse Juudaan, weliba ayaamihii ugu dambeeyey ee waxa weeye uu musallafay oo uu aanu waxa weeye koob aanu hayn. 26 milyan oo dollar bay siisay Fiila Qabyaala, Xasan Dhiiqo iyo Xamse Maxbuus iyo wasiirka maanta hadlaya. Dowladda Soomaaliya, dowlad kusheega Soomaaliya ku magacaaban eeg ee iclaamka, 26 milyan oo dollar bay waxay siisay Muuse Juudaan. 13 milyan mar bay siiyeen, 8 milyanna mar bay la siiyey, 5 milyanna dagaalkii ugu dambeeyey ayuu soo qaatay oo hub ku iibsaday. Waa dowladda aad maanta leedihiin dowlad Soomaaliyeed baa jirta. Waxaan rabaa inaan dadkayga fahansiiyo oo shacabkayga u sheego oo jamaahiirta u sheego waxa aynu maanta meeshaynu gaadhnay. Eegay, cidna abaal ugama hayno, Ilaahay mooyaane. Aadana aynu abaal uga hayno iyo dowlad Soomaaliyeed oonu abaal uga haynahay ma jirto. Waxaynu ku nimi awooddeenna, dhiigga shacabkeenna, dhiigga dhallinyaradeenna. Eegay, mujaahidiintii baxay dhiigoodii weeye waxa aad maanta arkaysaan ee Cabdiqaadir Cali Firdhiye uu maanta Muqdisho ku joogo, maamul goboleedka loogu magacaabay. Gobonnimadana haddaadan dhiig u daadin oodan u dhididin oo naf iyo maal u waayin lama helo. Eegay, wuxuu yidhi gobonnimadu waa wax loo dhashiyo dhaxal awowaad, dhayal laguma helo. Waryaa dhufsasiyo xoog, dhayal laguma helin. Waxan waa inaad taa aamintaan. Waxa maanta Fiila Qabyaala inagu leefleefayso oo wasiir Fiqi inagu sinaaqaynayo saa inagu leefleefaya, Khaatumo State baa Somaliland soo afjartay, waa kuwii shalay lacagta siinayay. Waa inaadan ilaawin godobtaada, waa inaadan ilaawin wixii lagu geystay. Waad cafiyi kartaa, eegey, waad cafiyi kartaa oo waxa weeye cafisku waa wax wanaagsan, laakiin ugu yaraan waa inaad ilaawin markii dadkeena la leynayey oo shacabkeena la xasuuqayey. Eegey, ee Muuse Juudaan iyo Ismaaciil Horor iyo Xasan Buldaanana iskugu keentegayeen. Eegey adeer, Soomaali oo dhanna wayna daawanaysay. Dowlad kusheega Soomaaliyana dhaqaalihii ay ku soo qaadatay Khaatumo State magaceeda iyo shacabka Soomaaliyeed ee calanka buluuga wata ayay Muuse Juudaan siinaysay. Inagoo calanka buluuga sita baa nalaleynaya oo layna xasuuqayay. Iga daaya, iga daaya calacalka, waryaana, iga daaya calacalka. Muxuu yihi Sayid Cabdulle Xasan maalin dhow? Catowga iga daa, Carabi waa naag. Maanta Falastiin, eegey, waxaa la arkay laguma sameeyin. Catowga iga daayay jilaaca, waryaara hoy. Xiliyaynu meesha ku maraynaa, awood baynu meesha ku maraynaa, karti baynu ku maraynaa, dhaqaalahaynu ku maraynaa, dhiiggii dhalinyarada Hartiyeed baa meesha lagu maraya. Ha u qaadanina cayaar. Bal Muuse Juudaan oo calacalaya iyo dowladdii Soomaaliya aniga cagaha iga lefleefaysa. Laandheere laba maaha, laandheere laandheere dhalay waa aniga. Ilaahay mooyaane, Rabbiga weyn ee waaxidkaa baa mahaddaa iska leh. Eegey, wixii ka sokeeyana tolkaybaa iska leh oo ciidanka bixiyey oo dhaqaalaha bixiyey oo hubka bixiyey. Eegey, gaar ahaan gabdhihii Harti iyo gabdhaha Daarood Ismaaciil, eegey, oo habeen iyo maalin u taagnaa siday waxa weeye daalimiinta dalka uga saari lahaayeen. Aad iyo aad bay gabdhaha igu mahadsan yihiin. Boqortooyaa tihiin, nasab baa tihiin, eegey, gob baa tihiin, sharaf baa leedihiin. Ilaahay hayda xafido adduun iyo aakhiraba. Ee bal Muuse Juudaa ila dhegeysta calacalkiisii, baroorta ila dhegeysta, baroorta.
Aada u hambalyaynayaa Ciidamada iskood si xilqaamay, hubkooda qaatay ee iyaga oo mutadawiciina nafurida difaacaya deegaamada cadowga u soo goodiyaya ee dhammaan xuduudaha ku gudban gobollada ka fog dagaalada, waxaa ku waajiba in ciidamada civil defense ay taageero iyo walaaltinimo iyo isgarabtaag iyo u muujiya.
Kibistu soo duba buu leeyahay ciidamada ururiska ah. Eegay, kibisa loo soo duba. Aaway qarankii? Aaway dowladdii? Aaway awooddii? Aaway ciidankii Muqdisho iyo Koonfur habeenay waa loogu booteynay? Eegay, maanta waxa weeye filla qabyaala waxa ii leefleefayso oo saa laygu hor ordayo. Waanu ku aqbalnay, waa ku ictiraafnay maamul goboleedka Khaatumo State. Dhaqaalahaygu waa kan, bajetkaygu waa kan. Haa, waxaa leeleeyahay miyaa taqaanaa? Eegay, Muuse Juudaan baan xiniyaha ka saaray iyadoo dowladdii Soomaaliya la socoto. Eegay, tii la yidhi calanka Soomaaliyeed ha ilaaliso, madaxweynihii loo dhaariyey waxa weeye xuduudaha Soomaaliya iyadoo la garaacayo buu daawanay. May dowladda Somaliland waxaan u sheeganaya shacabka qalaalaasaha in la joojiyo. Kii maxbuuska ahaa ee magacayga meesha ku fadhiyey, ee magaca Daarood Ismaaciil ku fadhiyey, miyuu sarkhaansanaa? Miyuu wallaa? Ma alcoholic buu ahaa? Miyaa la sixiray? Miyaa la taagay? Sawkiilaha ama haba'ayda iyo balanbalayda iyo waawarayda iyo maryaha tuuraysaan joojiya, iyadoo dadkayga la laynayo. War isagoo taagan xafiiskiisa soo malaayiin dollar lagama bixinayn. Awood baan ku keensaday, awood baan waxaan ku keensaday. Waxa maanta waxa weeye awood xitaa waxaan u leeyahay Xasan Dhiiqo meesha ka saara maanta baan awood u leeyahay. Horaan idinku sheegay tan, cid walba sankaan kaga tolaya. Maantana waa taa cagaha lee leefleefayo, wax kalena leegu leefi maaye. Xiniyahayga, eegay, iyo kartidayda iyo dadnimadayda baa leegu leefaya. Cid abaalii gasha ma jirto. Muuse Juudaan anaa hubka dhigis ku sameeyey. Maanta waa kaale ciidamada Habar Jeclo kibisa loo duba kibis. Gabdhaha waxaan u sheegayaa gobolada jooga, kibisaa la duba kibis. Saacadduna weli Puntland bay kaga fadhidaa. Ninkan inuu waalayahay baa idiin sheegaya. Nimankan inay qalbadu jabta baa idiin sheegaya. Nimankan inaanay caqli lahayn baa idiin sheegaya. Ilaahay baa idinku dhaashay, hadalkaa waad dhegeysteen soo maha? Bal hadalku ka dambeysiyey la dhegeysta. Ilaahay yaa buu idiin keenay.
Somaliland xaqeeda qofna uga tanaasuli mayso, waana ku waajib inay qarannimadeeda xuduudaha Afrika la wadataa uu ahaado mid sugan. Haddii ay la noqotay inay Somaliland fududahay in la weeraraa, waa in abaalkii laga waraabiyaa maamulka Puntland oo aada ugu fadla dheer inuu Somaliland dalballaarsi dhul kaga qaato hab beelaysan ah. Waxay ila tahay waa isurannahay Puntland inay Somaliland dhulka qaadi karta iyo kale waa isurannahay.
Gabigiis waa saacaddu halkaas kaga fadhiistay. Meeshii ugu dambeysay ee saacaddu kaga baktida waxay Puntland. Puntland dhul war Puntland Khaatumaa ka dambeysay. Halow yaa Muuse Juudaan, inta tasmac walaa ee ma dhega beeshay, ma indha beeshay? Koomuu ku jiray isbitaal Jabuuti buu ku jiray, xanuunkii baa ka muuqda, waa ka ooyaya. Puntland waxaan u sheegaya wixii ugu dambeeyey, miyirkiisa ugu dambeeyey waxay ahayd Puntland oo joogta, ciidamadii Puntland oo jooga ee Laascaanood iyo isagoo Gooja Cadda joogaa miyir ugu dambeysay. Hadduu soo baraarugay sidii bahalkii biriishka ka dhacay baskiya jiireen labada baabuur oo baraarugay goor barqaha. Ilaahay ballankii buu barqaan kacay. Hadduu baraarugay, hadduu hamag hamag leeyahay, wuxuu haystaa weli Gooja Cadday ciidanka jooga waa khabal. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ar nimanka waxbaa ku dhacay. War nimankii Hawiye, nimankii Hawiye, nimankii Hawiye jaanis bay heleen. Habeenada waa arkayo saasay ugu soo derbi gidaarada saas ugu soo xoqayeen oo laa nimanka saaqa anaga argagixisada noola yimaada, abwaa nageeyaa tagay Muqdisho, miyaa janno u taallaa? Iyagoo social media ka wada baroranaya waa arkay. Haddeerna jaanis bay ku heleen. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, ama na leefleefa ama idoor caaya ama iska daaya, anuu awood baan halkan ku fadhiyaa. Cid allaaliya cid aan marti uga ahayna horeyna waa idinku sheegay anu. Eegey, cid aan marti uga ahay maamulkayga iyo nidaamkayga ma jirto. Eegey, maantana waa ku khasbantihiin. Xaqiiqada iyo runtu markay hortaada timaadana waa inaad aqbashaa. Eegey, waa inaad aqbashaa. Landheere, landheere dhalay iyo dhashii. Horta maamulkii saddexaadna ma samaystay? Maamulkii saddexaad Khaatumo State of Soomaaliyana ma sameeyey? Horta Xasan Dhiiqo soo uma sheegin inuu khasab ku aqbalayo, inaan sanka kaga durayo, inaan toomin kaga dhigayo? War markhaati ma idinka dhigay? War maanta ma la aqbalay? Haddaan doono maamulka afraad baan samaynaya, ka warrama. Maamul afraadna waa soo wadaa. Eegey, ha isdii wuxuu yidhi ha israacda diidaye, ha israabsatay daa. Khayr iyo baraka idiin rajaynayaa. Waa walaaka Caftaax Buudhar iyo barnaamijkan iftiiminta xaqiiqooyinkii halganka. Baroortaa sii dhegeysta iyo oohinta iyo balanbareeda iyo leefleefka la leefleefayo. Barnaamijka sii shargaraya, like nala dhaca, aragtidaaduna commentiga igu qor. Eegey, warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.